Wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dayactir ku sameysay buundada koowaad ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii burbur xoogan uu ku yimid qaybo ka mid ah buundada loo yaqaano Buunda Koowaad oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, kadib markii shil uu ku galay mid ka mid ah gaadiidka yaryar ee maraya buundadaasi. Taasina waxay keentay in hakad uu ku yimaado qaar ka mid ah gaadiidkii sida xowliga ah ku mari jiray buundadaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista maamul goboleedka Hirshabelle qaybteeda gobolkan Hiiraan oo kaashanaysa shacabka magaalada Beledweyne, gaar ahaan gaadiidleyda gobolka, ayaa dayactir ku sameeyay buundadaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista maamul goboleedka Hirshabelle qaybteeda gobolka Hiiraan Maxamed Carab Xuseen Maxamed oo kormeeray buundadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay dayactirka lagu sameeyey buundadaasi iyo weliba dhibaatooyinka bulshada ay ku qabeen marisa buundadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa buundada taqaanaad ee loo yaqaano buunda koowaad Madaxwaad. Buundadaani gaadiid ayaa ku dhacay oo burburiyey. Wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka duulista hawada waxay ku gashay buundadii dib u habeyn ku samaysay. Markaasi soo socotay maanta ay kasoo gashay maahantii ugu horeyso aan ka qaban doono, badan oo kale aan ka qaban doonaa, sida badan ayaan ka qaban doonaa. Wasaaradda gaadiidka intaas waxay ku guulaysatay muddo 6 maalmood ah. Alxamdulilah, Ilahayna waa nagu guulay. Saakana hawshu waa soo gabagabay. Buundaduna kolley uma ahayn gaadiid bas muhiima, xitaa habeenkii dadka mara dhibaato u taho. Haddaysan jambiyadaan lahayn, dadku waa ka daadana.
Waxaa noogu sheegi kartaa
Qarashaadka ku baxay lacag $4,000 ku baxday oo adeega khidmadda horumarinta gaadiidka iyo dadka waxoodii aan ku sameynaa.
Sida aad maqlayseenba, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka ee Hirshabeelle ee gobolka hadda ku sugan, howlaha ay qabteen aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhawaynaynaa, waana loo baahnaa, waana loo baahan yahay. Faanoola fara kama badna. Hawshani waa bilow. Waddankeenna waa burbursan yahay, waxaana loo baahan yahay sidaas oo kale inay wasaaradaha kale ayaguna qaybaha kaga aadan ay ku daydaan. Annaguna ka maamul ahaan, insha Allah, qaybaha nooga aadan waan ka qaadan doonaa, waana ka qaadanaynaa. Hawshaan iyo howlo kale oo fara badan ayaa noo yaalla.
Mid ka mid ah gaadiidleyda magaalada Beledweyne ee maraya buundadaasi ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey buundadaasi iyo weliba sida uu arko.
Si fiican aan aragnaa. Markaan marayna cabsi iyo walwalaan ku marayna. Sabaa intaasoo baawar kugu garbiyo ood inta ku dhacday. Marka si fiican aan u aragnaa, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan sideeda lagu soo celiso.
Marka hore dhibaatada ku qabteen ka war markay burbursaneed?
Dhibaatada ku qabna waxay ahayd meesha baabuur badan hadday isku garbido, waxaa dhici karta inuu baabuurka uu ku dhaco meesha.